Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh bustan huwanhay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahayna soo tukada. Alyowm, maanta waa maalin, waa maalintii khayrka badnayd, waa maalin jimco ah, maasha Allah. Alxamdulilah, jimcahan jimcihiisa iyo jimcayaal badan oo soo socdaba Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Jimcaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salliga ayaa loo soo bandhigaa. Hay, waa maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo bandhigi jiray. Badiya salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, suubanaheena. Intaa kadib qisadii inoo socotay midaan yar baan xoogaa ku dhex tuuraynaa. Waa gabadhii youtuberku badbaadiyey oo Soomaalida ahayd. Nin youtubera oo caddaana baa badbaadiyey oo Ilaahay badbaado uga dhigay. Bal u fiirsada, nin youtubera oo caddaana oo aragteen youtuberada caalamka sooma arag, kuwa daanyeero iyo la cunaya, daanyeer qolo dishay Afrikaana, daanyeer la cunaya, qolo Chinese dixri cunaysa, dixri la cunaya, ma aragteen oo caalamka wareega. Nin youtubera oo noocaas ah oo caalamka wareegaya ayaa wuxuu badbaadiyey gabar Soomaaliya. Waayahay, sheekadan idiin bilaabaya marka. Waxay ka bilaabanaysaa nin Kenyaan ah, wiil yar oo Kenyaan ah. Siday ku bilaabanaysaa sheekadu waa sidan: wiil yar oo Kenyaan ah oo kuray ah ayaa hooyadii dhimatay. Waa dadka, waa cawaanta kuwa la yidhaahdo, waa Kenyaanka qaybta cawaanta ah oo xuduudahaas degan Kenya iyo waddanka muxuu ahaa degan, kuwii muxuu ahaa, aniga waxaa isaga ka qaldama Tanzania iyo Zambia, Tanzania degan weeye. Marka mid adeerkiis ah baa isagoo yar oo isagaan la kurayga ah magaalo soo galay oo isagu qof caadiya ah. Inta kalese waa daanyeer cunkaas, macnaha waa dadka Afrikaanka ah oo nooca weeye oo caamadii hore ade. Marka wiilkaas yarka ah hooyadiisaa dhimatay, kadib 14 isagoo jira baa aabihiina dhintay. Adeeradiis iyo awowihii iyo waxbaa joogay. Kadib ayaa waxaa u tegey adeerkiisii reer magaalka noqday. Ninkanoo 14 jira buu soo kaxaystay marka, oo baadiyihiisii la qabsaday oo wixiisii yaqaan oo qashinlahaas hade waxaas ayuu soo kaxaystay, ayuu soo kaxaystay oo dee waxaana yaqaan oo nin dhaqankiisii 14 sano ku gaaraya. Caasimadda Kenya ayaa la keenay, xaafad Soomaali degan tahay baa la keenay. Ninkan 15 buu gaaray. 15 hadduu gaaray, gabar Soomaaliya oo aada u qurux badan oo ina xaajiya oo Ilaahay xaalkeeda og yahay buu arkay. Gabadhii yarayd buu ka helay. Marka gabadhii yarayd waa jeclaaday. 15 buu jiraa. Waxbarashaa la geeyey, dhar baa loo xiray, dee waxbarashaa la geeyey oo maaragtay oo xaaladiisu waxay noqotay nin xaaladiisu isugu toosan tahay. Adeerkiisa xoogaa ladan. Gabadhan yar oo Soomaalida ah waxbay barataa. Kenyay ku kortay, ku barbaartay, macnaha kuma dhalan, laakiin iyadoo 3 sano meelaha jirtaa la keenay. Sawaaxiliga aad bay u taqaanaa, luuqadda Englishkana sida ay Soomaaliga iyo Sawaaxiliga ugu hadasho bay ugu hadashaa. Waa qof lagu dadaalay oo aad wax loo baray gabadhan yar. Gabadhaasuu jeclaaday dee cunugu. Gabadha hooyadeed, aabbaheeda wuxuu ahaa Kenya joogay, hooyadeed wuxuu ka soo kaxeeyey meesha la yidhahdo magaalada Muqdisho ka soo kaxaystay oo ay u deganayd.
Isagaa awal lagu tegi jiray xagga, kadib uu soo kaxaystay. Meeshanuu keenay Kenya, halkanay gabadhu ku kortay, meeshaasay ku barbaartay. Gabadhu waa gabar noocaas, aabbaheed iyo hooyadeedba dad wax haystaan oo aad u ladan weeye. Gabar ku kortay guri wanaagsan oo qurux badan, iyaduna sharaf leh, reer sharaf lehna ka soo jeeda weeye. Wiilkii yarka ahaa oo Kenyaanka ahaa gabadhaas Soomaalida Abuu ku khafiifay. Waxbarashadii buu ka tegey, wax walbuu ka tegey, cunno waa cuni waayey. Adeerkiisu u sheegaya, adeerow xeer baa yaalla. Marka iyaga xeer baa u yaalla, waa niman dhib badan. Ninkani waa madi, wuxuu yaqaanay 14 isagoo jiro, wuxuu arki jiray wiil madi ah oo markaas 16 jira oo aabbihiis dhintay, aabbihiisna keligii ka tegey iyo reerkoodii say ula dhaqmeen. 6 gabdhood baa gurigii aabbihiis loo soo dejiyey. 6dii gabdhood baa loo aroosay. Mid ma ahayaa, labana maaha, saddexna maaha, shareecadu intay ogoshahayna maaha oo afarahe, waa 6, ilaa iyagu waa diinlaawayaal. 6daas baa la yidhi adaa u nina, waa ri, waa 5 Riyaad iyo orgi lagu soo daray, wax kaga duwan yihiin ma jirto. Kaasuu arki jiray oo yaqaanay oo isaga in adeerkiis ku dhow ah. Wixii buu adeerkii uga sheekaynayaa gabadha. Odag wuxuu arkay gabadhaan inuu ku indhabeelay, ninka Kenyaanka ah, gabadhaan inuu ku indhabeelay. Marka dambe bay waxaas gabadhu ogaan doontaa, laakiin sheekada markaa halkan markay marayso waxaa dhacday gabadhii yarta ahayd dukaankay tagtaa, waxbay ka soo gadaa, xaggay martaa, adigu calaa iyo kulli xaal iyadoo luuq maraysabaa gabadhii lahayd. Wiilka horta 16 buu markaa gaaray, 2 sano buu gabadha jecel yahay. Abeenud markuu saa u yimiba gabadhaanu isha ku dhuftay, way ka weyntaa gabadhu, oo gabadhu waa 18 jir, isaguna waa 16. Waa gabar geedkaa la eg, Ilaahay Jamaal iyo qurux u dhammaystiray, aad u qurux badan wey. Ninkaani cunugtan waa ka dhex baxay. Cunugtaa yar waa cunug iska asturan, shaqadeeda macnaha waxbarashadeeda aada aad iyo aad. Weligii lama hadlin, weligii ma salaamin, waa aragtaa uun inay isku xaafad yihiin, dadka way ka taqaan gabadhu iyadu markaa dadka ninka cunugan way ka garanaysaa. Aad bay uga baqi jirtay bahal fool xuno, Ilaahay xaalkiisa ogyahay, aad bay uga baqi jirtay cunugan maalin walba saa ugu qalaalanoo fiirinaya. Iyadu markaa dee ma oga, laakiin markii dambe bay sheekada sheegi doontaa. Gabadhii waxaa dhacday wiilkii adeerkiis inuu aad ugu calaacalay, adeerow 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 adeerow. Cunugii markii dambe wuxuu yidhi waa isdilayaa, waa isdilayaa, khalaas gabadhaasaa isu dilayaa darteed. Waxay tiri gabadhu anoo markaas gabadhu iyadoo meel luuqa maraysa baa hor sideedaba ugu wardamaysay. Gabadha gadaal baa laga soo maray, sanka baa wax laga saaray, khalaas. Gabadha waa la watay, waa lala tegey, wiilkii yaraana waa la kaxeeyey, waa la afduubay, waa lala tegey, waxaa lala aaday meeshii ay degi jireen. Gabadhu waxay ku miirsatay meel duur ah, duur waa duur caadiya oo cidlo ah oo xoolo maahaane aan cidi joogin, dadkaas xoolaha u egina ay joogaan, cid kalena aysan joogin. Wiilkan bay ummadda markaa joogto waxay dadka ka dhex garanaysaa kay ka baqi jirtay. Midkay magaalada dhexdeeda kaga baqi jirtay Nairobi bay ka garanaysaa. Dhar bay sidataa, isaguna dhar buu sitaa, way ka duwan yihiin dadka.
Gabadhu markaa way garatay in lasoo afduubay, in meeshaan la keenay. Balaayo xoolay qaleen, waxbay sameeyeen, adduunyo durbaanay tumeen, aroos baa meeshii la dhigay. Wiilkii gabadhii meeshuu ku aroostay. Dee waa arooskoodii iyagu ay dhigteen. Waxani ma aha aroos caadi, laakiin waa arooskoodii ay dhigteen iyagu. Meeshii uu ninkii gabadhii ku kufsaday. Gabadhu markaa meel ay wax ka qabato ma joogto. Oohin iyo barooray baroorato iyo waxaba bahal ku ah dadkan xataa baa bahala ah. Wiilkan baa ka dada, inta kale waa bahalo. Xarfaantan qaab lagu keenayba waa la keenay meesha ninkan, gabadhan iyo wiilka. Gabadhu marka ay xataa miyirsanayso dad lama joogaan, wax dad ah oo caadi ah oo bini aadana wiilkaasaa la jooga. Gabadhu waxay u qaadatay inuu wiilkani meesha keenay, ee cid la keentay iyo waxaasna aysan jirin, because iyada sanka marka wax loo saaray baa ugu dambeysay miyir. Meel lasoo mariyey, ma diyaaradaa lasoo saaray, ma markab baa la saaray, waxaa ma fahansana, mana garanayso. Waxa dhacday marka gabadhii meeshii baa aroos beenbeenkaa loogu dhigay, meesheedase iska joogtay. Gabadhii mudday joogtaa marka, libaax baa jooga, xayawaanaad baa jooga, wuu kaxeeyaa, isagaa kaxeeya. Meeshu waa kayn iyo meelo ay degan yihiin waa kaymo, meelo bannaana oo ugaar uun baa joogta meesha, xayawaanaad baa jooga, aad baa xayawaanku ugu badan yihiin. Daar ma leh, hal meel oo daari ka taagan tahay ma leh, xaggu ma leh, meelna ma leh. Waxa ku hareeraysan habeenkii gabalku markuu dhaco libaax baa isqabsanaya, iyo dhurwaa iyo dawaco iyo balaayo oo dhan cidood baa isqabsanaysa. Dhibaatada jirta waxa weeye libaaxu dad buu ka dilaa oo ay ku korbaroortaan oo maaragtay, oo dhowr jeer baa weliba maalmahay cusbayd baa libaax dad ka dilay oo inta la keenay naftu ka baxday. Waa laga fujiyey, dhowr qof bay ahaayeen oo waa la dagaalameen libaaxa, iyagaa weerar u aaday, xooluu ka cunay, kadibna wuu la dagaalamay, mid baa marka kusoo dhaawacmay. Dhaawacaasay gabadhu aragtay, waana nin Ilaahay xooggiisiiye intuu la egyahay Ilaahay uu ogyahay. Ninkaa bahalka saa u galay, libaaxaasa bay ka baqaysaa gabadhu. Hadday baxdo waxay og tahay in la cunayo. Isaguna waa kaxeeyey, guriga dhinacana uga saaray, waa duurjoog, dhinacna waa uga saaray, waa duurjoog, dhinacan duurjoog, dhinacan waa meel walba waa baadiye duurjoogta, xayawaankaasaanu jooga. Xayawaan meel ay gabadhani u bixi karto iyo meel ay aadi karto midna ma jirto. Gabadhii ninkii gabdho kalaa loo keenay. Ninkii sidii wiilkii siduu arkayay oo markii uu 14 jirka ahaa meelahaas qiyaastii wixii uu ku arkayay wiilkii baa loo keenay, gabdho kalaa loo keenay. Waa loo tumay, midba mar baa loo xiray, dhiig baa lagu kor qabay, balaayaa lagu kor qabay, shida. Labadii shay oo ay iyadu la timi oo maalinkii ay sidatay xijaab iyo hoosna goonna ay ka qabtay iyo diric iyo surweel yar oo hoos ka sidatay uunbay sidataa dhar, intaasay haysataa. Kuwa kale dhar ma haystaan, calalkaa u xirxiran mooyaane dhar ma haystaan. Mid baa loo keenay maalinkii dambe, naagii sideed bay noqdeen, sideed. Tanuu ugu jecel yahay marka, iyadaa ku sideeda, toddoba kalaa loo keenay, macnaha waa ku sideed.
Halkana wax looga dhisay buul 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 buul, kanna waa la dhisay. Kan iyadu ay degan tahay mid la mida baa loo wada dhisay. Af aysan iyadu garanayn bay dadkani si gaara ugu wada hadlaan oo aan ahayn Sawaaxili, oo af reereed ah, af qoys ah bay ku hadlaan. Gabadhii marka 9 bilood camal markay joogtay oo uurna aysan yeelan, waxna aysan yeelan weeye marka lagu soo bilaabay xagga la dhisay. Guryahan la dhisayo waa arki jiray bay tiri. Guryahan anaa lay dhisayaa, anaa leh, innagaa leh, innagaa leh, innagaa leh buu dhihi jiray, uu gabadha ku dhihi jiray. Gabadhu marka waa gabar nolol ka timi, waa baaba'day. Laakiin haddii dee qori indho iyo dhegaleba ay noqotay, xataa mar walba ka qurux badan qolyahan, mar walba ka muuqaal iyo qurux badan. Waardiyuu ka yahay, habeenkii kama tago oo maalinkii kama tago, oo saas ugu lug xiran yahay oo waardiynaya, oo maalin hadduu meel u dhaqaaqayo afarta koone naagaa kaga xeelan, saa hadday u qabtaan bash kala jebin kara baa ku xeeran. Gabadhu meelna ugama dhaqaaqi karto. 9 bilood kadib waa tan la keenay xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga, sideed bay noqdeen. Mid walba waa loo aroosaa, intuu cabaar la soo seexdo buu soo laabtaa, anuu ii yimaadaa bay tiri. Waa iska raalliyooyin, muran ma jiro, masayr ma leh, kala masayri mayaan, shida ma jirto, dhibi ma jirto. Cunada wada karinayaan, balaayo jinni waxba. Sideed ciyaal oo aabbahood iyo hooyadood la joogto kama duwana. Ninkii waa yaabanahay bay tiri. Aniga marka sideedaa naagoodu midba mar u galaayo, toddobadaa naagoodu midba mar u galaayo, dan kama lihi bay tiri. Allaha ku fogeeyo oo cudur ah ka qaado oo meleg allaha u keeno baan taaganahay bay tiri. Wuu ila sheekaystaa, muddaduu i jeclaa, siduu igu jeclaaday, inuu waxaas wuu iiga sheekaynayaa bay tiri. Jacaylkii waayihiisa iyo noloshiisuu iiga sheekaynayaa bay tiri. Waxay tiri waa dambe wuxuu ii sheegay in alaab sanka lay saarayoo laysoo kaxeeyey oo adeerkiis oo hebel la yidhaahdo inuu isoo kaxeeyey oo laysoo qaaday oo meeshan lay keenay. Laakiin anigu bay tiri dee waxba ma ogeyn markii hore oo dhan, oo qof xog og ma ahayn. Meeshaydii baan iska joogay bay tiri. Ur baan yeeshay bay tiri gabadhu. Gabar bay dhashay, haddana wiil bay dhashay, haddana wiil kalay dhashay. Saddex carruur ay haystaa. Gabadhan dhinacii gurigooda, gabadhaas waa gabar la waayey. Hooyadeed iyo aabbaheed waxay iska dhaadhiciyeen gabadhaas in nin la fakaday oo ay nin la baxsatay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dhacdaa in nin la baxsatay, laakiin haddii waa lala baxsan jiray gabar, laakiin lama waayi jirin, meel ay ku dhibicday lama waayi jirin, ma garanaysaa? Marka sidaa daraaddeed reerkii iyagu halkaasay iskaga warna kama hayso gabadhu. Markaa way imaan doontaa sheekadu, laakiin markaa war kama hayso. Gabadhu saddex ciyaal ay haysataa, waxay haysataa gabar iyo laba wiil. Naagihii kaleeto iyaguna waa dhaldhaleen. Qayb baa iga maaragtay dhalmo horreysay bay tiri, oo ciyaalkoodu iyo ciyaalkeedu iga waaweyn yihiin. Isku ciyaal ma nihin, ido iyo riyo laysku daray weeye. Gurigii baa la joogaa, anigu jawigii la qabsaday bay tiri, wax kasta fahmay, luuqadoodii bartay, say tahay. Ciyaalkaygiina waa hooyaanahay, hooyo weye markaas khalaas. Gabadhu markaas waa hooyo, ciyaalkeedu uma eka caruuraha. Si kasta, si kasta, xagga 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 xagga.
Waxay tiri marka waxaan arkay, gabadhii baa waxay aragtay niman baabuur saaran oo baabuur adigu dabcan marka qiyaasta saan qiyaasayo sheekada waa baabuurta kuwa duurjoogta waardiyeeya oo askara iyo arrin noocaasa. Marka waxay tiri waxay ila socotay gabadhayda yarta ah, ciyaalkana waa ka imi. Marka meel guriga dhinaciisa ah bay soo mareen oo xaafaddaba aan ka fogeyn. Baabuurkii markaan arkay bay tiri waa ku orday. Marka waa ku orday, dharkaygii oo jeexjeexmay baan anigu sitaa bay tiri, oo dildilaacay oo caddaaday oo ma garanaysa baan dee isku xirxiraa, waa isku xirxiraa, gashasho maaha, waa isku xirxiraa bay tiri. Markaas sheekadu gabadhu waxay joogtaa 5 sano bay markaa joogtaa. Marka dharkii waa ka googo'een, laakiin waa isku xirxir, nimankana waa ka xishoonayaa bay tiri. Gaarigii baan ku orday, markaan ku orday bay tiri nimankii waa istaagay. Nimanku waa askar, waa Kenyaan, af Sawaaxili baan kula hadlay. Malaha waa isla nimankan deegaanka ah iyo waxaan wey. Markaasaan aniguna askar ahaan bay tiri waan ula hadlay. Waxaan idhi badbaadiya, gabar Soomaaliyaan ahay, waa laysoo dhacay, sheeko noocaasay gabadha ku daldashay. Way isfiiriyeen, way ga dhaqaaqeen, way ka dhaqaaqeen. Hadday ka dhaqaaqeen, gabadhii waxay ogaatay in askartan iyo waxaan meelahan in laga heli karo aag, ilaa qof dadkan ka duwan, dad guurana maaha, meel uun bay degan yihiin. Soonaha oo dhan gaari lama arko, layr ma maqasho, guux gaari lama maqlo, hoon lama, wax lama maqlo, gaarigaa halkaa uunbaa maalintaas soo maray. Gabadhi iyadoo sidii isaga joogto meesheedii ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe nin wuxuu wadaa nin youtuber ah, nin caddaana oo youtuber ah buu wadaa. Ninkii waa yimi gurigii ugu horreeyey oo meeshaan dadkan lagu soo dhoweeyey wuxuu noqday bay tiri kaayaga, khaasatan aniga kayga, sababtoo ah waxa wada wiil qoladan ka fallaagoobay oo waa fallaago, qofkii ka taga iyagu waa ka fallaagoobay, oo dhar sita oo fiican oo labisan oo baa la socda. Baabuur bay wataan, waxaa la socda laba askari, isagiina wuu la socdaa wiilkaas iyo laba askari. Waxay tiri ninkii youtuberkaa dadkii uu soo dhex galay wuxuu i arkay inaan ka duwanahay, aniga iyo ilmahaygu aanu ka duwannahay. Wuxuu arkay inaan dhar googo'an anigu isku xirxiray, iyaguna ay kala jeclaynba qaawanaanta iyo qaawanaan la'aanta aysan kala jeclayn, anna aan isxirxirayo, laakiin dharkaygu aad aad u googo'an yahay buu arkay. Cunaa loo sameeyey, waxbaa loo sameeyey. Marka wax loo sameeyey, marka ninka waa fiirinayaa bay tiri, aniga si gaaraan ugu fiirinayaa isha. Kan bay tiri aniga i qabaa waardiyu iga yahay, laakiin afkayga ma ilaalin karo oo haddaan hadlo ima ilaalin karo, waxa aan ku hadlayana ma garan karo, laakiin waxa garanaya kii la socday isaga baa garanaya oo English kula hadlaya ninka, oo English ku wada hadlaya, waxbaa loo turjumaya, wixii baan fahmay. Markaasaan anigu waxaan idhi kani waa kan, kana waa kan, saan weeye, saan weeye, Englishki baan kula soo kala baxay. Waa la hadlay, kani saan weeye, kana saan weeye, kana saan. Ninkii bay tiri wuxuu i siiyey marka macnaha aad buu iigu soo jeestay, Sababtoo ah qof cunadii iyo wixii iyo waxaan iyo dhaqankan ay samaynayaan kala garanaya, luuqadiina ku hadlaya. Nin turjubaanu watay laakiin oo qof ka dhex mida dadkii baa noqday. Ninkii bay tiri wuxuu ii noqday walaal camal. Markuu ninkii walaal camal ii noqday oo isagiina aan dadka ka xiga uu arko inaanan u ekayna uu arko, buu ila hadlay bay tiri. Markaas wuxuu yidhi adigu dadkan adigu xagee ka timi buu yidhi, luuqadda Ingiriiska xagee ku baratay, xagee ka timi? Markaasaan waxaan ka baqayaa bay tiri kii baan ka baqayaa. Waa aamusay bay tiri, su'aalihii ugama jawaabin, su'aalihii ugama jawaabin. Marka habeen bay noqotay gurigeyga, aniga gurigeygii bay tiri meel yaroo ku dhegan oo dhisan oo jiko ah oo gurigeyga jikadiisii, laakiin waa wada wadaagnaa bay tiri, naagahan oo dhan iyo wax oo dhan jikadan way wadaagaane, laakiin gurigeyga ku dhegan baa dab iyo wax lagu shiday oo alaabo qurqurux badan lagu dhejiyey oo waxay dhir ay isku taxtaxeen iyo wax saas iyagoo qurux u arkaan baa lagu dhejiyey. Wixii bay meeshii baa dabkii lagu shiday. Ilaahay amarkii bay tiri ninkii oo meeshii ku jira oo hilib saa u shiilanaya oo dabkii ku jagagacsanaya, iftiinna uu dabku u yahay, kaamiraysiina shidan tahay oo wax duubaya, anigu in lay duubaya waa arkaa bay tiri, oo duubitaankan ka carcararaya oo waa diidanahay, wuu i arkaa marka qof wax fahansan inaan ahay, hadalladiina aan uga jawaabi waayey. Kii baa Ilaahay naga saaray. Markaan arkay inuu baxay oo hadalkiisii u fogaaday baan Ingiriis kula hadlay ninkii. Xoog baa laygu haystaa, ma i badbaadin kartaa? Intaasoo sanaa meesha laygu haystaa, 3 caruuraa xoog laygaga dhalay, waa kaas. Waxay tiri aad ilma iga daadanaysa, ninku saasuu iigu jeedaa, kuwaa dhinaca hareeraha naga fadhiya. Markaasuu wuxuu leeyahay isdeji, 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 anigu Soomaali baan ahay, aabbahay halkaasuu degan yahay, adareyska noocaasuu aabbahay degan yahay, wixii oo dhan bay gabadhu akhriday. Guriga gurigay ku ogeyd, adareyskay ku ogeyd bay sheegtay, adareyska noocaasuu degan yahay. Ninkii mobile haystay buu la soo baxay, isla markiiba adareyskii buu qortay. Aabbaha telefoonkiisii ma garanaysaa, telefoonkii bay u qortay, wixii oo dhan buu qoray, dhag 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 dhag, mobilka ku qortay. Khalaas jeebkuu gashaday. Ninkii baa soo laabtay, markaasuu hilibkan iyo waxan iyo afaarahan waxay tiri waa iska kaceen, gudahan iska galay. Macnaha faraj bay marka sugaysaa, faraj Ilaahay u furo. Ninkii youtuberka ahaa 2 maalmood buu soonihii joogjoogay iyo wixii waa tegey. Ninkii youtuberka ahaa xaggana uma leexan, xaggana uma leexan, Islii buu isa sii taagay. Telefoonkii buu wacay, telefoonkii hadduu wacay telefoonka ma dhacayo, waa dinsan yahay telefoonku. Ninkan gabadhaani wax walba waa u sheegtay intii ay ka gaarsiin kartay, in lasoo afduubay, in xaafadda laga soo afduubay, adreeska inuu aabaheed deganaa, inuu saa ahaa. Waka guryaha marka ay deganaayeen waa guryo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliya baa leh. Aabaheedii hooyadeedii waa ka guureen, laakiin reer kalaa degan. Adreeskii buu garanayaa oo macnaha meeshii ay u sheegtay aaggii gurigii buu guri ahaan u garanaya. Waa guri weyn oo la degan yahay, dad badan degan, laakiin gurigii buu garanaya oo macnaha adrees ahaan u garanaya. Gabadhii iyo aaggii, ninkii caddaanka ahaa Soomaalidii soonihii buu yimi. Wuxuu fiirsaday marka dadkii Soomaalida ahaa buu kala eeg eegtay. Nin buu la hadlay, Ingiriis buu kula hadlay. Wuxuu yidhi nin yahow, soo Soomaali ma tihid? Haa. Guryahan nin degan oo la yidhahdo hebel hebel Oo wakaa xaaskiisana la yidhaahdo heblaaye hebel, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi anigu xaafadda waa ku cusbahay, laakiin guriga nin kale baan aqaanaa oo mas'uulka ka ah. Kaas haddaa weydiisid waa laga yaabaa, sababtoo ah dad badan baa guriga degan. Wuxuu yidhi ma ii tilmaami kartaa amase ma ii geen kartaa? Waa kuu geen karaa buu yidhi. Gabar Soomaaliya oo gurigan ka tagtay oo meel cidla ah ku dhibaataysan baa ninkaani dhalay buu ku yidhi wiilkii Soomaaliga ah. Ninkaana dhalay, waxaan rabaa inuu caawiyo. Marka waxay tiri aabbahay fariin baan u sidaa. Maxay tahay gabadhu? Waa gabar Soomaaliya. Intaasunbuu u sheegay ninkii. Ninkii Soomaaliga ahaana dhiiggii Soomaalinimada kacay. Waayahay, wuu soo kaxeeyey, wuxuu u keenay nin guriga dadka ka kireeyo oo sheeko noocaasa uu keenay. Wuxuu yidhi niyahow guriga ninkaan, ninkii baa loo keenay, xafiis buu fadhiyaa. Markii dadka kala baxeen buu la hadlay. Wuxuu niyahow nin noocaasa magacaa la yidhahdo, xaaskiisana heblaayo hebel la dhaho, oo guriga noocaasa degan oo idinku aad leedihiin baan rabay. Markaasuu wuxuu yidhi niyahow gurigaa reerkaas ma degana. Markaasuu yidhi niyow ninka guriga isagoo degan ayaa gabar laga afduubtay, gabadhii baan soo arkay. Ninkii wuu gartay marka, isla markiiba wuu gartay. Okay, waa gartay buu yidhi, hebel hebel ma degana guriga, laakiin magaaladuu degan yahay, waa ka nin ganacsada ah, weysaan weysaan. Ninkii shaqadiiba waa istaagay buu yidhi. Gabadhii ma nooshahay? Waa nooshay. Waa istaagay. Wuu kaxeeyey ninkii youtuberka, waa la soo kaxeeyey, odaygii baa loo keenay gabadha aabbaheeda. Aabbaheed haddii loo keenay, salaan kadib wuxuu niyahow gabar makaa maqanta? Haa buu yidhi ninkii. Niyow anigu nin youtuber aan ahay, waddankaana dee nin soo galay oo booqasho ku yimi baan ahay. Safarkayga tigidkayga xataa waa bedelanayaa, toos baan uma baxayaa, sababtoo ah ma rabo waxa aan idiin sheego inaad gudbisaan. Marka adaan arrin kuu sheegayaa si gaara, adaan si gaara kuu rabaa. Odaygu wuxuu yidhi haye, aad baa u mahadsantihiin idinku, anigii ninkaan saka taga. Odaygii buu marka u sheegay, wuxuu yidhi gabadhaadii meesha nooca iyo nooca iyo noocaasay joogtaa, nimanka nooca iyo noocaasa haysta, warbixin badan kama hayo, laakiin aabbaha telefoonka noocaasa iisoo sheegtay, aabbahay hebel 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 baan lahaa, hooyaday heblaayo hebel, waa kaa meeshaan ku qortay, mobaylkaygaan ku dhex qortay. Intaasay warbixin isoo siisay, waana la haystaa, 3 ciyaalayna dhashay, weliba ninkeedu 9 naagood oo kalena waa qabaa, iyadu waa iyada hadda ku tobana. Bimacnaa markii hore toddobay ahayd, labaa siyaado looga sii dhigay. Wax warbixinoo kale ana kama hayo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa inay 3 ciyaala leedahay, inay tiri hebel heblaaye hebel baa lay dhahaa, aabbahay hebel hebel baa la yidhahdaa, hooyadiina heblaaye hebel hebel, adereeskaasay deganayeen, aabbahay waa nin ganacsada ah. Intaa inay ii sheegto. Saa u raadsan lahayd iyo saa u doonan lahayd aday kuu taallaa, laakiin anigu waaba baxayaaba, tigidkayga xataa waa bedelanaya, balse goobta nooca iyo noocaasay joogtaa. Aaggii buu u tilmaamay, wixii oo dhan buu u sheegay, khalaas. Odagu tilmaantii uu si saxa uga qortay. Ninkaanna markii uu aadayay youtuberku meesha aadayaba qorshuu ku aaday, meel heblaayo, meel heblaayo, meel heblaayo, booqashadiisa waa u qorshaysnaayeen. Kenya inta meelood uu ka booqanayo, Zanzibar inta ka booqanayo meelood, ma garanaysaa, Madagascar intuu ka booqanayo meelood, waxaas waa u qorshaysnaayeen. Ninkan qorshihiisii uu ku socday bay awalba ahayde meesha noocaasa weeye. Waxaana kuu sheegayaa ninka nooca iyo noocaas oo telefoonkaas leh oo hebel la yidhaahdo baa igeeyey meesha igeeyey, turjubaan buuna ii ahaa.
Meeshaasuuna ka shaqeeyaa ninkaas. Aniguna waxba kuma sheegin. Ninkii youtuberka ahaa odaga wuxuu u sheegay inuu tigidka bedelanayo. War dambe lagama hayo marka. Ninkaa youtuberka halkaas ku tegey. Odaygii marka Soomaalidii xaafadda Islii joogtay, dadkii ugu macquulsanaa oo madax iyo waxgarad lahaa, wuu yidhi war gabadhaydii Kenyaan baa afduubtay, halkaasayna joogtaa, niman cawaana baana haysta, nin cawaana baa haysta, 9 naagood iyadaa ku tobana, meesha noocaas noocaasay joogtaa, waxaan rabaa dowladda iyo in layla raadsho gabadhayda. Niman madaxa saraakiisha Soomaalida, sheekadu waa weynaatay marka. Gabar Soomaaliyeed oo saa loo galay oo sheekadu aad bay u weynaatay. Isla markiiba waxaa la soo xiray ninkii turjubaanka ahaa. Dhab! Turjubaanka baa la soo qabtay. Turjubaanka haddii la soo xiray, macnaha xariga xataa la soo xiray ma ahayn xarig saldhig la geystay ma ahayn, xarig waa xarig qaab xarig afduub ah oo qolo sirdoona camal baa la kacday. Ninka baa la wareystay. Waxaa la rabaa baa la yidhi deegaanka oo aad ninka youtuberka aad geysay meesha gabadha Soomaalida aad joogtay halkaa, haddii kale adiga naftaada baa u maqan. Nimanka soo qabsaday waa Soomaali, Soomaali weeye, hal Kenyaani kuma jiro, adaa u maqan. Waxaa sheegaysaa meesha ay joogto gabadhaas. Aniga maxaan dhimay? Waxa ma dhimin, nin youtuberan kaxeeyey, turjubaan baan ahaa, waa soo arkay buu yidhi meesha. Anigana anoo dhowr iyo toban jiraan ka soo cararay meesha. Nin meeshaan ka shaqaystaanahay, waa kaa caruur baan leeyahay, haydilnina. Waa waxaa la yidhi waa inaad sheegtaa. Wuxuu yidhi gabadhaa ninka qaba, gabadhaa ninka qaba oo ay ilmaha u dhashay adeerkiis waa hebel hebel, magaaladuna joogaa, xaafadda noocay noocaasu degan yahay. Anigii isaga laba guri iska soo horjeeda degan. Nimankaana waxay adeegsanayaan shaati dowladeed oo baawara, haddana Kenyaanka kuma dhex jiro oo waa Soomaali. Waa sheeko laga shaqeeyey. Odaygii baa la ogaaday, kii waxaa la yidhi haddaan sii dayno waa la ogaanayaa. Nimankii dowladday kaashadeen, dhinacii dowladdaa la maray, warbixintii oo dhammaystiran baa la hayaa, ninka adeerkii waa la hayaa, wax kasta waa la ogyahay. Waa la tegey, baabuur baa la qaatay, meeshii baa la aaday. Askar deegaanka ah oo meeshii joogtay baa lagu daray. Gabadhii oo xoolihii iyo xayawaankii iska dhex joogtay baa laga dhex tegey. Askar baa tegey meeshii ciidana, oo nimankaas waa dagaalamayaan, haddii ilmahooda iyo afaarahooda la galo waa la ogyahay. Askar badan baa loo diray. Xilli ay iyagu fahansan yihiin oo dee boolisku ay fahansan yihiin baa la tegey. Gabadhii baa dhab la soo siiyey, gabadhii oo keligeed ah baa dhab la soo siiyey. Gabadhii oo calalkeedii ku duuduuban oo isxirxirtay, marba meel ku xiranta kaga xirantahay marab baa dhab la soo siiyey. Markaasaa baabuurkii la soo saaray, magaaladii baa la keenay, saldhiggii booliska la keenay. War gabadhaas war gabadha mare u geliya, war gabadha mare u geliya, sheekadu gaar. Xilliga la soo qabanayo la soo bahalkeynayo waa xilli habeennimo ah. Waagu markuu beriyey isla markiiba baabuur kalaa la soo saaray, Nairobi baa lala soo aaday. Nimankii Soomaalida ahaa iyo saraakiishii Kenyaanka iyo wixii o dhan waa la isla socdaa. Baabuur baa la wataa, waa lala soo tegey. Gabadhii Nairobi baa la keenay.
Aabbaheed iyo hooyadeed baa loo keenay tiiyoo baaba'day, Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Inta ay maqnaayeen markii gabadha gacanta lagu dhigay, adeerkaana waa la qabtay. Adeerku waa xiran yahay markaa. Gabadhu sheekada warbixintoo dhammaystiran iyo qaabkii lagu qaaday iyo ciddii qaaday iyo waxoo dhan kiibaa u sheegay. Waa naagtiisii, khalaas, waa isaga warbixiyey. Gabadhii Nairobi haddii la keenay, aabaheed iyo dadkeeda aragtay, warbixintii bay sheegtay. Waxay tiri aniga ninkaa adeerkiisoo hebel la yidhaahdo oo iyaga dhame ay jecel yihiin, ninkaas ay afduubay, sankaa waxa lay saaray maro, waxaana ku miirsaday anoo halkaa jooga cunug yar oon ka baqi jiray oo meelahan joogi jiray, ninkaasaa i jeclaaday, saasay ahayd. Gabadhu warbixintii oo dhammaystiran bay sheegtay. Ninkii odayga ahaa baa loola hortegay marka xilliga noocaasa, muddada noocaasa, intaasoo sano ka hor baa gabadha afduubtay, waa ka sheekada waa lagu qabsaday, waa la xukumay. Gabadhii ilmaheedii bahalka ah waa ka maqan yihiin. Aabbaheed iyo hooyadeed waxay dhaheen Mandey waxaa ka soo qaadaa ilmo kaa dhintay, ka soo qaad, inaga daa gabadhii laba wiil soo maaha, ha kaa maqnaadeen hadda iyo kow nolol cusub. Meeshan iyo marxaladaana odaygii wuxuuba ku talagalay isla markiiba in gabadhii laga wareejiyo Soomaaliya. Gabadhii dib loogu soo ceshay. Dib baa Soomaaliya iyadii loogu guursaday, ilmo kale ugu dhashay. Ilaa iyo saacaddan la joogo saddexdii ciyaal ahaa gabadhii waa ka maqan yihiin. Ninkii isaga ahaa afduubka lagu helay maxkamad baa la saaray, dhowr sanaa lagu xukumay xariga. Kii gabadha dhibaatada u geystay isagiina waa la qabtay, waxaa lagu xiray deegaankii. Dabcan in la sii daayey iyo in la xukumay iyo waxaasoo dhan ninkan Soomaaliga odayga ah oo gabadha dhalay iyo reerkani kama warhayaan, laakiin kan unbaa maxkamadda xukuntay odayga ah oo sheekada markii hore ka dambeeyey. Almuhim gabadhii maanta laba ciyaalay haysataa, Soomaaliyay joogtaa, ka mayro wixii ku soo maray dhowr sano oo jin qaatay, jin inuu dafay kama duwanayn. Waa qisooyinkan inta aan qiso arkay qisooyinka iigu yaabka badan wey. Kenya waa masiibo, dad baa lagu waayaa Kenya. Hebel waa la dilay iyo hebel waa la waayay, kuwa meydkooda la helaaba la qaataa, kuwaa saasoo kaleeto ku maqan. Soomaali baaba'eedii iyo burburkeedii dhibaatadaasay keentay. War intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulanteed insha Allah.